Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegna. Aan ku bilowna, kooxda kubadda cagta Leeds ayaa xaqiijisay Kalvin Phillips inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester City ayaa wadaxaajood xoogan waxay kula jirta kooxda kubadda cagta Leeds inay u hesho ciyaartoydan qadka dhexe Brazil iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Leeds uga ciyaara. Kooxda kubadda cagta Leeds ayaa doonaysa ciyaartooy fara badan oo qadka dhexe ka ciyaara inay kusoo bedesho, maadaama mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsanay uu ka tegay garoonkeeda. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, Newcastle iyo Aston Villa ayaa ku loolamaya xidiga Gareth Bale oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan. 32 jirkan heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid hal sano keliya ayaa ugu dhiman, wuxuuna doonayaa koox uu ku biiro xilli ciyaareedka soo socdo. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur hore ugu soo ciyaaray Newcastle iyo Aston Villa ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahankan qaabka ay ku heli lahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea weli waxay ku adkeysanaysaa inay heli karto Jules Kounde. Xidiga xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa la doonayaa. 23 jirkan garoonka Stamford Bridge labadii sano ee ugu dambeeyay ayaa looga gacan hatinaya, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona wadaxaajood xoogan ay kula jirta ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa kala hadlaysa dhigeeda Southampton inay hesho ciyaaryahanka lagu magacaabo James Ward-Prowse. Newcastle ayaa sidoo kale kula jirta qorshahan. 27 jirkan qadka dhexe ku ciyaara xulka qaranka ee wadanka Ingiriiskana qaybta ka ah ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle, inkastoo West Ham codsi weyn ay usoo dirtay ciyaaryahankan si ay ula wareegto. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Everton ayaa dhamaystiraysa wadaxaajoodkii ugu dambeeyay ee Burnley ay kula jirto si ay usoo qaadato ciyaaryahanka daafaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Burnley ee James Tarkowski, 29 jir. 29 jirkan ayaan ku qanacsanin inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Burnley. Liverpool Echo ayaa soo daabacaysa kooxda kubadda cagta Everton inay u dhowdahay. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa kooxda Manchester United waxay ka doonaysaa goolhayaha lagu magacaabo Dean Henderson. 20 milyan ayaa loo soo bandhigay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay hesho kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest oo xilli ciyaareedkan ku cusub English Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa u baahan saxiixa kooxda kubadda cagta Chelsea khadka dhexe uga ciyaara ee Jorginho, waxayna markaasi wadaxaajood kula jirtaa qaabka ay wadahadalada ugu xooji lahayd daafaceeda markaasi kamid a daafaceeda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Juventus, Merih Demiral. 24 jirkan ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay u aragtaa in bedel ay ugu dhigi karto Jorginho haddii kooxda kubadda cagta ee Juventus ay doonayso xidiga khadka dhexe. Jorginho waa 30 jir, waxayna doonaysaa inuu mar kale dib ugu noqdo horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli wadaxaajoodkeeda kula jirta xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka ee wadanka Spain, Marco Asensio. 36 jirkan ayaa weli waxa uu markaasi ka fiirsanaya inuu ka tago garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarto. 2 sana ayaa uga dhiman heshiiskiisa. Kooxda kubadda cagta Real Madridna waxay ka doonaysaa dhigeeda Borussia Dortmund 18 jirka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Jude Bellingham. Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan mustaqbal leh. Ugu dambeyntii, maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ayaa ka hadlay wejigabixii ay kala kulmeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Kylian Mbappe 3 sano heshiis ayuu la galay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ayuu yiri Florentino Perez. 3 sanan hadda ayay soo gabagaboobaysa. Weli waa doonaynaa ciyaaryahankan, xushmad ayaan u haynaa, waa mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kubadda cagta. Keliya ma weynin Kylian Mbappe, sidoo kale ciyaaryahan Haaland ayaan usoo bandhignay qandaraas dheer iyo sidoo kale mushaaraad adag si uu noogu soo biiro, laakiin ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday kooxda kubadda cagta Manchester City inuu ku biiro. Waxaan sugi doonaa rajada 3 sano kadib, maadaama aan doonayna ciyaaraankan maalin inuu kusoo biiro garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Hooyadiis waxay doonaysa inuu garoonkeena kusoo biiro, laakiin ugu dambeyntii ciyaaryahanka ayaa go'aansaday inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Gudahantaasaan kusoo gabagabeyna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.